Kubadda cagta ah oo loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee magaaladaasi Togwajaale oo muddooyinkan ka socday garoonka kubadda cagta ee loogu magacdaray Siranyo Stadium ayaa soo gabagaboobay, waxaana halkaa goobjoog ka ahaa maamulka isboortiga magaaladaasi iyo madaxa adeega eDahab ee shirkadda Somtel iyo dadweyne tiro badan oo soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta magaaladaasi. Tartankan oo ay ciyaartii ugu dambeysay isugu soo baxeen labada kooxood u kala ciyaarayay Rugta Ganacsiga iyo Sagaljet, iyadoo ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Rugta Ganacsiga, waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaas.
Waan ugu xafladeynaynaa kooxaha maanta ku tartamaya koobkan loogu magacdaray Dahabshiil Group laantiisa eDahab ee Wajaale. Waxaan leenahay ciddii ku guulaysata hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu leenahay. Waxaan kale guud ahaan sportska ugu ballan qaadaynaa, annagoo ah Dahabshiil Group, inaanu muxuu ahay bulshada adeegyadii aanu qaban jirnay usii labilaabi doonno, sidaan danta guud ugu qayb qaadan jirnay kusii ballaarin doonno, inaanu wax alli wixii ay nooga baahan yihiin bulshadu, gaar ahaan sportisku, heel iyo hooba aanu mar walba la garab taagannahay. Garoonkaa dhismihiisu socdana wixii nagaga soo hagaagaa aanu bixin doonnaa, insha Allah.
Koobkani waanu ugu magac darnay adeegga eDahab, waananu ugu talagalnay inaanu adeegga eDahab faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto aanu ku wacdigelinno inay adeegga eDahab isticmaalaan mar kastiyo meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo oon leeyahay runaantii dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay yihiin dadka isticmaala kaarhka Somtel oo ay soo gudbisay. Waxaan qof kastoo dhallinyaraha ku dardaaraya, ama qof kastaoo mas-uula, ama qof kastoo reer Somalilandna inuu isticmaalo kaarhka Somtel, uu ku isticmaalana adeegga eDahab mar kasta iyo meel kastaba. Waxa weeye koobkani kooxihii qaaday waxaan ugu talagalnay, insha Allah biilaahi kariim, inay qaadaan koob iyo 1 milyan oo shilinka Somalilandna oo aan anigu bakhtiyaa nasiib ahaan ku helay, oon noqday qofkii degmada Tog Wajaale hela bakhtiyaa nasiibka hadal oo hel. Muddo yaroo kooban ayaa ka hadhay bakhtiyaa nasiibkaasi ay shirkadda ugu tala gashay inuu qof kastoo reer Somaliland oo kaarhkani isticmaala oo adeegga eDahabna u furan yahay uu ku guulaysan karo abaalmarin dhan 1 milyan oo shilinka Somalilandna. Waxaa hadhay dad badan oo ku guulaystay way jiraan oo shirkadaha laga siiyey. Waxaa hadhay afar gaari. Waxaan ku dardaarayaa dhallinyarada reer Tog Wajaale, dhallinyarada reer Gabiley, gobolka Gabiley iyo dhallinyarta reer Somalilandba inay ka faa'iidaystaan muddadaa kooban ee hadhay ee adeegga hadaloo hel, inay ka qayb qaataan, insha Allah. Waan u rajaynayaa qof kasta oo ku guulaysta. Qof kasta oo ku guulaystana waxaan leeyahay hambalyo. Waan ku rajaynaya halkaa milyan ee anigu bakhtiyaa nasiibka u helay hadal oo hel waxaan ku guddoonsiin doonaa dhallinyarada koobkani qaada haddii Alla yidhaa.
Waa Guulada Cali Ibraahim, Guulada Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, Tog Wajaale.